Inaynu duushanno walaa Dhulbaantaynu u joojinaynaa, walaa Daarood baan wakiil nooga ahayn. Qadiyadaada u iska wado ee qadiyadaada wado, yaani kaaga dhex milmin. Abtinimadaada qiimahayda yeelo oo wixii aad abtinimo ku tixgelinaysid ku tixgeli, qofkii ku tixgeliya tixgeli, qofkaan ku tixgelina ignore saar. That's it. Waaba intaaba muxuu ahaa arrinkiisuunaade waxaan kalena faraha ka qaata.
Way kooshu midba ku dhahay sababta ku xigtaasho. Ma ninkii yidhi Dhulbaantaa la xasuuqo? Ma ninkii yidhi wax walba? Ma ninkii yidhi Khaatimo ma rabo? Ma ninkii ayay noo soo diyeen Aabadaahiro, Aabadaahiro? Kulligood, kulligood anaa ku sheegay kooshu, kulligood anaa inta TikTok waan ogay. Daahir kama maarmaanay, wuu gumaystaa, wuu ka adag yahay, waan tusayaa ama every fucking day. Soo Daahir Cali kuma dhamaan waaye, halkanaa lama soo saaraya sidii bahdilaadooda ay u bartaan. Halka nimcaada soo dhow, si ay bahdilaadooda u bartaan oo u arkaan ina ka yari siduu ugu dhex wareegaanaysay. War maalin walba hablahooda may kula qaadanaya? War habaryarahay buu jijiidanaya. War mani kale Dhulbaantaa la xasuuqay maanta dee halkana Daahiro, halkana ninkirayba naaga den yaraa dhahay baa wallahi, wallahi billahi tallahi naagada meesha. War Kaysa qabyaaladid baa waxa ku fiicnaa dee, Kaysa qabyaaladidna ma joogo meesha, qayare meelaas joogo. Waxaan markaa dad ma aha, sharaf ma laha, qadiyad dhan ayaa waxay ku iibsadeen inan yar, inan yar oo Hawiye ah ayaa qadiyadoodii, qabiilkoodii, sharaftoodii, go'aankoodii bedelay. Saasaa loo hoos fadhiyaa. Aaba Daahiro, arkaale halkan maa fadhiisa, maxaad adigu Khaatumaad la heshiinaysa? Waan kula hadlaynaa. Bal dadka kule Daahir Calasow Khaatumaan kula heshiinayna, hadda kuwa Daaroodaya waana la guuri. Daahir Calasow waxbaan dhiganay, maxaa laga dhiganaya? Daahir Calasow waxbaan dhiganay, ninka dhul baataa la xasuuqay, maxaa lagala sheekaysanaya? Ninkii Khaatumo irir samaaraan ay ogaa wuxuu sameynaya, ninka yidhi Muuse Bixi baan taageersanahay wuu yidhi Daaroodka.
Yasirow, Fayse soo qabo walaalo, Fayse soo qabo, wax soo qor bal, Fayse soo qabo, eedda Fayse soo qabo. Holana de waa wada joogtaan baan filayaa.
Ma garanayo dee Fayse maxaa ku qoran?
Gabadha laandheera soo qabo. Ugbaad Cayni Fayse Axmed soo qabo, Fayse Axmed waa taa loofka soo qoraysay.
Ah, okay.
Haa, Kooshin, aad waa mahadsantahay. Yaasiin, waa ku salaamay eedo.
Oo Sahre weeye.
Haa, saddex magac baan leeyahay eedo, saddexdii magac baan iska yaryaraystaa habartu.
Waa ku salaamay boqortooyo, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waa dhowaa eedda macaan, aad baan kuu salaamayaa. Marka ugu horeysa horta laandheero bannaan degay baa tahay. Ninka nasabkaana waxaa lagu yaqaanaa ninka abtiyaashiis garab istaaga. Sakariya oo kale ha noqonin oo buraashad biya abtiyaashiis ka daba wata. Intaasina waxaa idinkugu darayaa horta hore niyow meeshaa dad nasaba ma joogaan. Real Koshinow, salaantii gobta. Ummaddu markay kala adkaato waa la kala saaraa, ma fahamteen? Annaga hadda haddaa Hawiyanahay, khaasatan Habar Gidir Sacad, waa yaabanahay. Meeshan waa lagu kala adkaaday. Ninkan waa unkad roobku ma daayo, anna taa hama daayo, asna taa ma ilaawo. Qol kastoo aan joogno waxaa laleeyahay Daahir iyo kuwii baa is haysta, misena idinkii ooyahay idiin nibaadnaa. Marka bal maanta iyo arrinkan aan intaan iska soo dhex galno hala iska afjaree. Nimayo, hadduu ninkaasi idinka adkaaday, rag iyo dumarba, jiijiidkaas tirada badan waa gacmo daalis weeye. Annagu waa daysane, inkaar qabana inuu yahay waa ogsoonahay, laakiin miduu ogolaada inuu ninkan idinka guulaystay oo social media idinkaga guulaystay oo maantoo dhan daba nashleynaysaan, oo weliba markaad la joogtaanna waad ka baqaysaan, markaad haddii Alle kuraa ka tagana xambaad dhag ka siinaysaana, marka idinla joogana wadnihii baa idin fuurayo, idin bararayo.
Yaa waxaa leeyahay marka adigu maanigaa ka baqaya Daahir Cali?
May, adiga maaha, adiga maaha, adigu dee qolka waxa haysa qolooyinka is haystaan baan sheegayaa. Marka ilma adeeryaalow, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Midna waa idinka codsanayaa dhammaan nimanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Raas Caseertu, Raas Kambooni, gabdhaha Soomaaliyeed waa birmageeda weeyaan. Ayadu ma geyso, edabdaradu ma geyso, absolute waa in gabdhaha la iska daayo. Teeda kale, gabadhan Eglana waa gabar wariyaa bulshada Soomaaliyeed u dhexaysa, ha la daaya gabadha. Laakiin Daahir, niman yahow, doqon. Ragga social mediada joogana waxaan leeyahay doqontaa.
Inanta bal inanta u daada, inan baa hadlaysaa, suga, u daaya inanta hadalkaa dhamaysid.
Ragga Soomaaliyeed ee ninkan ceyrceyrsanhayo uu maalin kasta ka raynayana waxaan leeyahay doqontaan dhankii loo ridiya maandhow dhinacba diidayne.
Waa israaci laadihiin maantoo dhan, waa ka daba culuq culuq leedihiin, meel kasta waa idinka guuleysanahaya, waa idinka kaxaysan.
Annaga maaha kuwaas eedda, kuwaad sheegaysa aniga Yaasiin iyo maaha maba dhaqaana.
Ma Yaasiin kuma jiro, Yaasiin waa isagu shaqo kuma laha. Marka inta la dirirsan isagoo dhan ciday rabta ha noqoto. So meeshaan asagaa madaxweyne idiin ah social mediada, boqor Irir Samaalo oo title oo koofiyad weyn oo aan la qaadi karin oo ma aqaan dahab iyo silfar waxay tahayna waa sitaa. War ilma adeeryaalo, meesha ta waa lagu kala adkaaday.
Dee yuu yahay imika xaaji inaad arfaysa, yuu yahay ninkani? Waa iyo ninkanaad nagu kabaysaa?
Daahir waaye.
Aniguba Dee ma garanaynaba anagu, aniga Yaasiin kan iyo
Ma adigu waa caraysan tahay, macnadaa ku jirtaa mise kuwa Irir Samaalo?
Subxaan Allah.
Yaasiin, abti, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Yaasiin.
Daahir baaba kaa dhexqayliye, Daahir adigii baaba Daahir.
Maya, eedo fiir islaamaha garta.
Balukaadi Daahir meesha.
Ha.
Wareedha, isma fahmaysaan. Sahra, isma fahmaysaan oo Sahre waa reer Gaalkacyood weeyaan. War bal hadalka kala suga. Sahre ma fahmaysaan, Sahre waa reer Gaalkacyood, Gaalkacyana lama fahmo.
Maya, Yaasiin baan rabay inaan kelmad weydiiye. Yaasiino, abti gaali, anigoo ninkii ninka u daba naageynaya la hadlay niyo, maxaad ii dejisaa, abti gaali?
Abtiyow, waxaan kuu dejiyey xaq baad ku leedahay abti inaad su-aashaa i weydiiso. Waxaan ku tusayey meesha wax ka socda in
Laakiinse
abtiyow, dadka meesha jooga ee abtiyow dee ee qabiilada iyo abtiyaal aynu isu leenahay ba dee barayay waxay yihiin, siday u dhaqmaan, halka ka soo jeedaan. Dee abti ka sheega si aan dadka waxan u qasinba ayay ka
Waar bal Yaasiinow, dadkii ka dambeeya baa wada hadlaya be, bal codka yarsi bal horta.
Waayo inaad hadal waay.
May maqlaysaa, Samafalow Sultan?
Haa, waan ku maqlaya walaal Duulaan.
War horta waa idin salaamaya dhammaantiin, Riikoshi, wiil Cumar, gabadhan Faise iyo Yaasiin iyo dhammaantiin horta waa idin salaamaya.
Soo dhaafo.
Waa kaa qaadnay walaale, min yar aan hadlo markaa igu xig insha Allah.
Maya, inaan sii daayo barnaamijka meesha ku hayseen muxuu yahay? Bal barnaamijka.
Niyow, anigu iminkaan soo galay, Yaasiin baana hawsha waday. Kolleyba arrinkan dee ka soo gaarayna waa arrinkaa inantaa horta in la iskaga hadhaayo oo la nabadgeliya aad bay u fiican tahay. Anagu walaalaa nahay. Dee ninkan lagu shaambadaynayo uun Daahir Cali Sowgan karaahiyada, anigu inantaa waxaan leeyahay niyow, baraha bulshada maalmahan xataa way ka hadashiyeen, doraada way hadashay, way cadhootay, si walba way isu barraxday, laakiin waa la maqli laayay. Inantaasi waa inane horta la nabadgeliyo. Intaas horta halkaasaan kaga baxaya. Daahirna anigu laba jeer baanu mayg wada qaadano.
Bareega halkaas ku qaba hadda soo adiga yiri Daahir baa aqaanay.
Maya, dhegayso, maya, horta dhegayso edo, adigu Daahir baad xambaarsantahay, sugda. Anigu markaa waxaan weydiiyey kelmad keliya, waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi adigu Dhulbahantiya Daarood baad u naagaysaa adiyo dad badan buuna tiriyey. Waxaan ku yidhi anigu ma naageeye, anigoo nin Isaaqa waxaan caddeeyaa inuu dulmi iyo xasuuq ka jiro halkaa, oo xasuuq ka dhacay, oo xasuuq lagu sameeyey, oo ay dhulkooda xoraysanayaan, oo nin kasta oo daalina uu guul daraysanayo, iyaguna guusha qaadanayaan. Kadibna adigu markii hadalkii aan isweydaarsanay waxaan ku yidhi niyow, su-aal ma ku weydiiye? Haa, dee dad badan baa ku jiray meesha. Waxaan ku yidhi niyow, nacaybkan Daarood ee weligaa uun aad u qabto goormuu kaa harayaa? Ilan ilaa qiyaamihii sidaa unbaa Daarood taasunbaad haysaa. Daaroodna dad la xasuuqi karo oo dhammaanaya oo daqiiqad ku dhammaanaya maaha, waa dad jiro Ilaahay sharfay. Markaa dabcan horta ninkii meesha ma joogo, waa iiga jawaabay isaga oo dee isagu sidii uu u arkayay uga jawaabay, ee uu weligiiba dee uu jeclaa inuu kabaha ula dulmaro, wuxuu kabaha la dulmarayo. Marka waxaan kusoo koobaya anigu topiga waxaan kaga baxayaa totally-ba umabaa soo fulin. Anigu topiga waxaan usoo fulay barnaamijkan iyo Yaasiin Duulino oo ah maaragtay guuldarrada Gooja Cadde iyo godkaa yare qarankii, anigu qaranka iyagii godkaa yaruu ku jiro, dhulkii oo laga wada qabsaday iyo guusha noo soo uraysay cisho dhow. Xaflad weyn baan London ka diyaarinaya anigu halkan garaa qaba oo cid neceb horta Ilaahay ha caafiyo. Qaar bay dadka kaga dhigan tahay Daarood baa sidana. Waar Daarood adigu maad abuura, Ilaahay koonka abuurtayna tiidi, Allah abuurtay, nabadgeli dadka, iska saamax baa lagu leeyahay. Hawiyay qaar ku dhegan yihin, waar Hawiye saamax. Isaaqan bay qaar haystaan, waar saamax. Ninka ummadda saamaxa ayaa barakooba oo nimcooba. Midda kale, aan u hiilino dulmiga, aan ka hortagno dulmiga. Waxa weeye anuu Hargeysa ka soo jeeda, anoo madaxweynaha fuqa taagaya isku faamiliyo Sacad Muuse baa waxaan taageersanaya inuu daalin yahay oo uu dadkaa dhulkoodii ku xasuuqay oo uu gardaran yahay. Shalay Sheekh Mustafa arrinta u sheegay war
Nin caraysan oo kursi loo diiday.
War bal inaadeer adigu waxaad wadataa Daar Cala Soobaad
Eedda, maygaa ka booday, aniga maa raalli ahow, xaqaa soo hadla.
Maya, Daar Cala Soobaad adigu dhakada ku sidataayo ama Irir Samaalaha haysto Ama wuxuu doona haysta ninka dhakada ku sido oo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Muuse Biixi Cabdi dheedo.
Hadalka noo daa. Waabuu idinka badiyey bay ku leedahay, iyo wuu idin silciyey iyo
Waa runteeda, wuxuu dhigayay aragtaa, wuxuu samaynayay aragtaa. Kuwaan ka doon war, kuwaan ka soo horjeedno war, waxaan ka hadlayno sida.
Salaamaya nimcaan ku soo dhowow garaad oo salaamaya si khaas ugu salaamaya.
Waan inaadeer anigu waan ka baxayaa ee waxaad ii tidhaahdaa, Yaasiino, waxaad ii tidhaahdaa Khaatuma guulihiina inaadeer, insha Allahu tacaala.
Inaadeer, Khaatumo waa guulaysanaysaa, abtigii daarudna waa guulaysanayaan inaadeer.
Allah yabaarik fiik, Allah yabaarik fiik. Ka naxow nafti waa ay waa ka baxay.
Nin gurigiisii duminayo oo guri kala dhisayo total social media laga helaa. Maya, waa tegaya eedo. Aad baan salaamaya, ciid mubaarak.
Wax yar. Sahray, Sahra, Sahra, wax yar oo hadalka laysiiyo. Sahra, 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 anaa maya, Sahra ma kelmad odhanaya. Sahra, Sahruban, Sahraan ka hadlaya. Abti, waa salaamayaa ee Sahraan kelmad odhanayaa. Dadka horta isma fahmaysaan. Sahre, isma fahmaysaan intiina halkan saaran. Iyar sug walaalo. Maya, waa dejin kartaa, laakiin aan wax kuu sheegay, iyar sug, ha ordin horta.
Iska dhalay wax yar.
Horta Sahra,
Damacda ku kala baahay.
Horta Sahra waxa weeyaan waa qof mataqaana muxuu ahaa dee Daar Cala Sumar imika halkan aad ku baranaysaane 30 inta 15kii sannadood ee ugu dambeeyeyba Sahra wayse haysteen Daahir weligoodii allahood. Dadkii Facebookeeda ku xidhnaa, dadkii ay Baaltoog wada joogeen baa garanaya. Markaa Sahri maaha dadka toos dadka u caaya maaha. Sahri waa gabadh reer Gaalkacyood ah oo mataqaana Baraxley kasoo jeeda. Meelna way kasoo wada jeedaan Daahir. Afka ay ku wada hadlaan reer Barax, muxuu ahaa, reer Gaalkacyoodkuna niman fahmaya ma tihidin. Marka si yaroo idinku aydan fahmayn bay dagaalka ugu jirtaa iyada laftigooda, oo dagaalkana ay ka wadaa. Weligoodna meelay heshiis ku yihiin lama arag. Daahir adduunyada wuxuu necab yahay Sahra, Sahra Axmed buu ugu necab yahay adduunkaba. Marka dagaalkoodu dagaal waxa weeye 10 jirsaday weeyaan, maaha dagaal hadda bilaabmay maaha. Marka qaab kale iyadu ula dagaalantaaye, maaha sida aad moodaysaan maaha. Tan kale waxa weeyaan, Sahray, adiguna mid baad ku qaldantah oo taad ku qaldantahay waxa weeyaan dee bahasha inaad adigu isxejisood xabadda iskaga dhigto. Marka muxuu ahaa dee seediyada wax laga sheego, aad dee muxuu ahaa aad Gabilay moodid in lala dagaalamayo, dee bahashu maaha, bahasha dhulka dhig bahasha haddii Muuse wax laga sheegay dee reer Gabiley waxba lagama sheegin.
Waa idin Salaamaya, waan idinka sii degayaa dhammaantiin un bulsho weynta Soomaaliyeed iyo inta af Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarak. Horta hore anigu weligay Allahay waxaan ahay shaksi u hiilisa xaqa, xaqdaradana kasoo horjeeda. Marka waxaan arkay dad badan iyo dumar badan, rag badan ay isciirsanayaan Daahir. Daahir masaajid kama imaanin, nin sahlan maahan, habaar qaba wey, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin masana social mediada inta la dirirayso dhan waa uga adkaaday. Markii aniga laga saaro, anigu waxaa weeye buraashad biyaha la daba qaato, saan u caynay u caynay, aakhirka anaa daalo kasoo haray. Laakiin idinku in laydinka badiyana ma taqaanaan, in wax laga badiyana ma taqaanaan. Waa taa haysaan isagii, markaa u tagtaana waa salaamaysaan. Filinkaas anigu marka ma aqaan, xaqaan u heliya. Waxaa kuusoo hartay qofkii halkan ka degay, marxuumkii. Marxuumkii wuxuu yidhi nin Habar Awal oo Sacad Muusaan ahay buu yidhi, Qaatuma ha guulaysato, mar dhowna waa guulaysanaynaa.
Kada wuu degay ninkaasi. Sahray, Sahray, ka jooga, wuu degay. Gobonimo maaha Sahray, gobonimo maaha.
Maxaad igu caayaysaa iminka? Bal iminka islaantay maxay igu caayaysaa?
Anigu marka waxaan kasoo horjeedaa eedda may waa jooga hadda is eedda sugu haddaad joogtid.
Eedda haya, maxaa kugu sameeyey iminkaad ii haysataa?
Waxaan kasoo horjeedaa kuu sheegaya.
Dartii baad ii caayaysaa.
Haye eedda, dhegeyso,
Waxay leedahay dee Habar Awal baa taageeri.
Waxaan kasoo horjeedaa dagaal baan kasoo horjeedaa reer Somaliland iyo reer Yaasiina waa dhamaysta eedo. Anigu dagaal baan kasoo horjeedaa. Reer Qaatumo waa dadkaygii, reer Somaliland waa dadkaygii. Dalka anaa madaxweyne ka aha, madaxweynena Muuse Biixi wuxuu ka yahay Somaliland. Edabdarada social mediada laga wado iyo abaabulka maxaarta iyo dadka laysku diray, waxaasoo dhan baan kasoo horjeedaa. Marka anigu waxaan ahay islaam u shaqaysa nabadda. Teeda kale, languageka haddaad ka leedahay dalka rajo inaad yeelato beri ka maalin, languageka sax, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid dheh. Laakiin odagayga igu dhalay afka taagay.
Wallaahi way iska dhaadhicinaysaa, ka war Isaaq imika.
Ciid mubaarak dhammaantiin.
Eedda waa lagu salaamay, iska deg, iska deg. Isaaq baad iska dhaadhicinaysaa, sidii sugan waad heli doontaa.
May, war dhammaantiin waa idin salaamaya. Yaasiinow abti. Abti, aad baa kuu salaamayaa. Horta dee abti, meheradii maanta nidaamkalaad uga shaqaysiinaysaa, waxaana ii muuqata inaad maaragtay Nin oday oo iska miskiina laga xayeysiinayo. Abti, dee haddii xaqiiqada la eego, ninka waa laga guulaystay, weliba dhalinyar yaryar oo GB ka guulaystay Daahir. Haddaan caqliga saliimkaa dee wax lagu eegayn, hadday dadku dabadeen wada hadday dadku wada waasheen, anigu ma sheegin. Abti Daahir, saad og tahayba, TikTok dhalinyarada Daaroodka ugu waaweyn ee TikTok joogtahay lama xifaaltanto, ama Kabtan Ayuub ha noqdo ama ha noqdo waxa weyn hadduu Ilaahay ku roon yahay Cabaas Madani, allahuma salli cala Axmed Food Cadde, anigaygan halkan jooga, dhalinyarada TikToka joogto oo dhan Daaroodihiisa markaa la yidhaahdaba dhammaantood lama macaamilaan. Qof la xifaaltama oo dhalinyarada waaweyna ee social media isticmaala ee Daaroodka ma jirto. Daahir waxa weeyaan dhalinyarada wada GBya ayaa inta badan ay iscayrsadaan. Ha iscayrsadaan, ma xuma. Gabdhuu galay ninkii, way ka adkaadeen, way riixeen, gabdhuu dabada la galay. Ee dhaqanka noocaas ee gabdhaha, ninka gabdho ku dhex jira ee gabdho masaakiina kasoo dhex hadlayo, weliba wada GBya, dee abti, dee haddii aad u taqaanaan inuu guulaystay, qofkii u yaqaana ninkii ninka gabdha iyo maxas dhex galay, dee anigu ma garanayo guusha noocaasa midabkeeda iyo siday tahay, anigu ma garanayo. Haddii ay tahay dee waxa weeyaan ninka arrintaa guul u arkan, war anigu guul uma aragnay, qof maxasteedii iyo gabdhihii yaraa ku dhex jiro oo aan dee halkaan aan ula diriri karin baan u aragnaa. Marka anigu ma garanayo sababtaad u leedihiin hebel baasaana iyo saameyntan uu leeyahay iyo xayeysiiskaa samaynaysaa. Ninka raggaa challenge waxaa lagu yaqaanaa ninku markuu qabiilkiisa saaran yahay, gabdho uuna kasoo dhex hadlaynin, kaftanka faamiligiisa saaran yahay. Hadda iminka dhalinyaro badan oo Daarood ah, hadda Mooro kale dee waa Hawiye wey, waa nin Hawiyaa, waa dadkii challenge-ga ugu weyn la soo galay, gameka ugu weyn halkan kasoo ciyaaray, isaga iyo Karbaash Xalaala iyo intaana waa lala kaftamaa. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ku roya, iyaguna way challenge gareeyaan. Dee TikTok halka lagu soo kala gaaray waad ogtihiin. Daaroodna awooddiisa waad garanaysaan, Hawiyana awooddiisa waad garanaysaan, Dirna awooddeeda waynu soo aragnay, Isaaqna waanu soo aragnay. Marka challenge-gii aanu naqaanay kaasuu ahaa ee Soomaalida ka dhexeeyey. Challenge-gu inagamuusan ahayn inaan hadda haddana aniguma guul baan gaadhay haddaan gabdhaha Hawiyaha intaan dhex fadhiisto ku ciyaaro, gabdha yaroo GB oo mataqaanaa duruufo gooni aan uga faa'iidaysanayo, ilan qabiil qoys yara ma jire, qabiil walba waa family ballaarane. Ma guul baa markaa waxaasi haddaan gabdha Isaaqa intaan dhex fadhiisto halkaas ragga Isaaqa ka soo caayo oo hiidka intaan gaarsiiyo kii Isaaqee soo qabsada GB aan halkaa ku caayo, ma waxaasaa markaa guula? Saasaa raggiina Isaaqa oo guul u aragtaan idinku?
Abti, kelmad baan doonaya.
Miyaan hadlaa mise waad hadlaysaa, Yaasinow?
May, coach oo beeraha waqtiga.
Hay abti. Abti, horta waa ku salaamaya Nimcaanow. Horta niyahow, maanaan odhanin Daarood keliya maanaan odhan. Mar waxaa jirtay uu reer Sheekh Isxaaqba uu sidaa imika uu hadda dee yeelayo uu ka yeeli jiray oo de madaxa xitaa isla wada galeen oo marba inan yar meesheeda mataqaana muxuuha uu fadhihi jiray oo madaxa la isla wada galay. Anigu runtii raggii talooyinka ka dhiiban jiray baan ahaa, kuna dhaleecayn jiray tolkay inay iyagu daba socdaan oo waxanba iyagu mas-uul ka yihiin. Bahashana waxaanu u dhignay waxa weeyaan Soomaalida mediana ma fahansana. Laakiin Daahir wuxuu bartay in labada reerba ay mataqaana marba kuu doono uu dee mataqaana muxuu siduu doono uu dee ugu ciyaaro oo meeshuu tagana iyagu ay daba socdaan. Labada reerood ee ugu badan ee daba socda, Hawiye ma daba socdo. Reer labada reer ee ugu badan TikTokta ee muxuu ahaa Daahir daba socda ee meeshuu tagana ka buuxaa ama daaqadaha isku laaya waa Daarood iyo Isaaq. Hebel iyo hebel dee ku odhan maayo, ma fiicna in dadka la target garaysto, qof la yidhahdo qofkaasaa dee had iyo jeer daba socda meeshuu joogana. Haddadan bal waxaa kuu markhaatiya intii halkan imika ama daaqada saarnayd ama gacanta soo haysatay ee requestiga ku jirtay ee Yaasiin lahaydna soo qabo, iyo sabuuradii Daaroodkii faraha badnaa ee sabuuradda Yaasiin ku haystay ee lahaa "Abti, ninkan deji", ma arkaysaa mise ma arkaysid? Ma joogaan, isagay raaceen. Mar allaale markii uu meesha ka baxay, qolku markuu joogay isagu 2000 buu ahaa. 2000 markii uu mataqaana muxuu ahaa uu isagii ka baxayna, mar keliya ayuu wuxuu ku istaagay 1200. Maanta iminkana halkuu maraya waa adiga arkaya. Dadkii halkaa joogay ee sabuuradda cararaya ee Yaasiin abtina soo qaba lahaa xaggay ku dhammaadeen? Meeye, xaggay tageen? Waxay joogaan meeshuu joogo ayay haddana ka leeyihiin daaqadana soo qabo Yaasi, ninka la yihahdo muxuu ahaa Daahirow. Haddii hadda uu u yeedho oo uu mar labaad ku soo noqdo livekan oo halkan yimaadana, ama kayga intaan soo furto aan soo qabtana, waxaan ka waayayaa sabuuradda xitaa chance lagu akhriyay xitaa lagama helayo. Waxa ururinaya halkaa wax ku qorayaana waa Daarood iyo Isaaq.
Cid kale maaha. Hawiyuhu way ku yaryihiin marka laga hadlayo labada beelooda kale, way ka yaryihiin muxuu ahaa isticmaalo social media. Dadka ugu badowsan ee meesha isticmaalaana waa labadaa reer, waa Daarood. Xitaa dadka caytama, dadka Daarood iyo Isaaq, dadka meeshan ka caytama, dadka reality moodaya, dadka mataqaana muxuu ah meeshan ku yoyootamaya, dadka ishaysta, dadka xurgufta kala dhex taalo, dadka mataqaana muxuu ah 24-ka saacadood iscaayaya. Marka ha la yaabin haddii uu Yaasiin yidhaahdo ama anigu aan idhaahdo Daarood keliya uma jeedne, macal beeshaanu kasoo jeednaa baanu ayaan dhaliisha u haynaa. Maalinba meel buu fadhiyaa, maantana dee Daarood buu dhex fadhiyaa. Meeye? Bal su-aashaa waxaad iiga jawaabtaa. Qaar baa saarnaa daaqadda, qaarna requestigay ka buuxeen. Daaroodkii requestiga ka buuxaya, Daaroodkii xagga sare saarnaa xaggay qabteen?
Waayo, waa su-aal wanaagsan. Horta abti, aad baan kuu salaamayaa. Qodob wanaagsanna waad ku soo dartay. Midna anigaa raba inaan kuugu daro. Abti, Isaaq wuxuu leeyahay dhalinyaro badan oo social media soo gasha. Daaroodna wuxuu leeyahay dhalinyaro badan oo social media soo gasha, Hawiyena sidoo kale. Laakiin hadda xilliyadii ugu dambeeyey beesha Hawiye qolalkoodu ma shaqeeyaan, oo hal qol oo mataqaana hadduu Ilaahay ku roon yahay Daahir leeyahay bay wada daba socdaan. Waa family dhan oo ninkaa daba socda wey. Dadku sideedaba qoom inagu hadda maanta anigu waxaan aaminsanahay sidiisoo kale laynagama soo helaya. Isaaqna inaan laga soo helin waan ku kalsoonahay, Daaroodna lagama soo helay. Aniga Isaaq nasteexa nagama dhexaysa, waad ogtahay. Laakiin waxaan aaminsanahay nin gabadh iyo waayeel iyo cidna aan cafinaynin inuuna Isaaq wada taageeri karin, weliba nin gabdha caayayo ku dhex jira inuusan u dhiman karin wada taageeri karin. Laakiin dhaqankaas waa dhaqan koonfur nagaga yimiday oo kow inagu cusub wey. Optionka labaad waxa weeye Daarood iyo waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay halkay aaday nimankii halkan joogay. Horta daraama sideedaba Soomaalidu way daraamo jeceshahay. Bulshada social media ugu badanna reerku waa number one, waa sax wey abti. Way daraamo jecel yihiin. Waxa weeyaan daraamadaas weliba comment ku dhiiglaha ayaa ugu badan, sababtoo ah haddii qofka halkii uu joogay intaa la wada aado, hoosta la fadhiisto, maanta o dhan commentiga naasaha lala dhaco, qofkii dhiirigelin buu helaya, waxa uu ku raaxaysanaya, ma garat, waxa uu ku raaxaysanaya. Marka fikradaha noocaas waan kugu taageersanahay, oo ah dadka commentiga qoraya ee meesha hoos jooga ee u camiraya inay reerka yihiin, waa kugu raacsanahay. Reerkan Daaroodkuna amar Ilaahay meesha laga caayayo lagama waayo, halkaas way taagan yihiin oo intaa iyaguna commentiga wax ka jafaan. Oo waa reer xaggaas waa meelaha negativeka lagaga yahay aad u daneeya weeye, si ay maaragtay feedback uga sameeyaan, commentiga feedback uga sameeyaan. Taas waa kugu raacsanahay. Laakiin abti, xaqiiqdu waxay tahay TikTok challenge-gii Soomaalida qabaa'ilada dhex yaallay reerka Daarood in loogu dhici waayo. Hawiye iyo Daarood baa la kala ahaa, waxa weeyaan Isaaq iyo Daarood baa la kala ahaa, abti, Dir iyo Daarood baa la kala ahaa, Dir iyo Hawiyaa la kala ahaa. Reerihii Soomaaliyada kale way is wada raaceen. Reer walba Daarood buu la kaftameeyey, reer walba Daarood buu gameka la ciyaarayay. Iyadoo sidaas ay tahay abti, ayuu Daarood ka adkaaday. Haddii uu ka adkaaday, weliba specially wuxuu xanibay inuu xataa qofkii gabdhihiisa caaya uu Daarood ka dhex baxo. Okay, muxuu sameeyey markaa ninkan odayga hadda idinku aad sheegaysaan? Muxuu sameeyey? Raggii waaweynaa ee challenge-ga Daarood looga dambeynayay ee daba socday intuu daba maray ayuu ciyaal yaroo GB soo waxa weeyaan uu meesha soo saarto, oo maalinba qof aan la garanayn meesha uu soo saarto, maadaama bulsho badan ay daawanayso, ayuu wuxuu sameeyey haddana gabdhihii buu dhex galay. Dee abti, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, real coachnow, happy ma ku tahay maanta ani adiga xifaaltanka inaga dhexeeya inaan gabadh Isaaqa ag fadhiisto oo halkaas aan aniguna gunnimo iyo xumaan ka raadiyo, iyo inaad qabiilka halkaa aad ka waxyeelayso adigoo gabadh soo maraya biliga gabdhaha intaan ma hoos inaan hoos galo googorada gabdhaha beesha Isaaq, intaan hoos galo noocaan doonta baan uga faa'iidaystay, intaan gabdhaha beesha Isaaq intaan hoos galo googoradooda aan halkaa kaasoo dhagax tuuro oo halkaa qabiilkii ka jaa'ifeeyo.